13-kii waxa waaye 12-kii bishii saddexaad waxa weye guddigaa ma uusan magacaabin. 2 bilood kadib buuna ballanqaadka waxa weye sameeyey. Waana midda u muhiimsan oo tilmaamaysa gaabiska xukuumadda federaalka ah iyo shaqadu inay tahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Mudana guddoomiye, intii waxa weye dagaalku waxa weye uu socday, waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda oo abaabulayay maleeshiyaad beeleed lagu ururinayo waxa weye qeybo ka mida Puntland, Booso iyo magaalada Garoowe. Mas-uuliyiintaasi waxay saaxiib la yihiin madaxweynaha waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay saaxiib la yihiin. Halkii dagaalka taageero waxa weye laga sugaayey, mas-uuliyiinta madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku abaalmariyey maleeshiyaad beeleedka ay ururiyeen inuu u mariyo biometriga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa soomanahay, sabab igu kallifaysa inaan been sheego ma jiraan, laakiin waa xaqiiqada waxa weeye dhabta kharaar ay tahay waxa waye in la tilmaamo, dadka Soomaaliyeedna inay maqlaan halka haybadda dowladnimo iyo soomaalinimadu waxa weye ay marayso. Dagaalka la rabo waxa waaye in la galo argaxiso la rabo in laga guulaystaa wuxuu u baahan yahay midnimo Soomaaliyeed ayuu u baahan yahay. Shidada waxa waaye u weyn oo maanta jirta, xanuunka ah oo naloo soo dhiiban waxa waaye oo niyad jabka ah, waa in dagaalkaas waxa waaye laga shaqeynayo sidii loo xagaldaacin lahaa. Halkii mas-uuliyiinta madaxweynaha ee mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay oo gacanta u qaban lahaana, maanta ay magaalada kaga faanayaan in waxa weeye maleeshiyaadkii waxa weye ururinayeen waxa weye ay guul u noqotay in biometrica ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loo mariyo, in mushaharaadka u horreeyay ay u dhaceen, waana mushaharaad ay ka qatan yihiin ciidamada macawisleyda ah oo maanta waxa way u dhimanaysa halkaan inaan nabad ku fadhino. Fadhigooda dagaal argaxiso aan ku jirin bay rabaan inay ku qaataan waxa weye mushahar waxa weye ay ku qaataan. Mudana guddoomiye, waxaan ku gabagabeynayaa, imaamku markuu waxa waaye salaada waxa waaye la gelayo wuxuu yidhahdaa: "Istawu lilaahi wataqaarabu wactadilu." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa sidii dagaalka waxa waaye argixisada guul looga gaaro, dadka Soomaaliyeed inuu yidhahdo: "Istawuu lilaahi wataqaarabu wactadilu." Dadka Soomaaliyeed uu mideeyo dadka Soomaaliyeed waxa waaye waxaa naxliga dhex dhigaya iyo shidada uu waxa waye meesha uu ka saaro, faquuqa iyo cunuqabataynta siyaasadda ku dhisan oo dadka Soomaaliyeed mashaariicda waxbarashada, korontada iyo biyaha, beeraha iyo waxa waaye caafimaadkaba lagaga xayirayo, inuu siyaasadaha guraacan oo Soomaali sii kala fogeynayo inuu meesha ka saaro. Fariinta naloo soo dhiibo aan ku gabagabaynayo waxay tahay, dagaal argaxiso waxaa lagaga guulaysan karaa oo keliya in waxa waaye aan u wada midoowno oo aan dagaalkaa la siyaasadeen, siyaasadna uu ka caaganaado, sababtoo waa mas-uuliyad magaalada. Waana mahadsantihiin.
Okay, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrimaha warbixinta qaar waa runtii dagaaladii warbixintoodii kulli waa haynay, waa ku mahadsantihiin. Arrimaha kale oo maaragtay warbixintaad ku darteen waan ogaan doonaa insha Allahu, madaxda waa is arki doonaa. Waxaana ku dhammaan doontaa sidaad sheegteen, haddii daacad laga wada noqdo, heer federaal, heer dowlad goboleedba lis ogolaado, wada shaqaynta la wada ogolaado. Waa runtiin taas cadow loogu guulaysan karaa. Arrintaasna madaxdaan kala tashan doonaa insha Allah waxay suurtagal ah. Arrintaas doodka ma laha, taas meeshay ku eg tahay. Waan ku mahadsan yihiin xildhibaanada. Waxaan rabaa markaan saas inaan meesha ku xirno, ajendahan gudagalayna. Idinkoo aada u mahadsan, guddoomiyihii guddiga nooga yeedha. Idinka aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsantiin guddoomiyaha guddiga maaliyadda.
Xildhibaanaya raalli ahaada, ajendaheena sida waxaabaan ku soconaynaa. Ajendaheen wuxuu ahaa in maaragtay warbixintii xildhibaanadii kiimidana dhegaysano. Waa dhegaysanay, waa sakangareeyeen, ajendahan galayna, dood kale nooma taalo. Aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaan Maxamed Nuur Faarax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأداء كريم. Mudana gudoomiye, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, idinkoo mahadsan aan isdhegaysano. Waxaan salaamayaa
Dhegeysta, xildhibaanada sharafta leh, dhegeysta. Arrimaha aad soo jeedisan hadda ma aha, anigaaba gebagabey. Waxaan yidhi warbixinta qaar waa hubnaa, waa ognahay.
Waxyaalaha soo kordhisan annagaa ogaanaynaan ku yidhi, haddii maaragtay sax yihiin waa la saxayaa baan yidhi, laakiin waxaana loo baahan yahay dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed is ogolaashadoodii lagu wada shaqayn karaa. Wixii kalafay se mas'uuliyadaas weydiin doonaa. Walaalayaal, ka baxa arrintaas. Warkan aan dhegaysna, guddoomiyaha guddiga warkiisa la dhegeysto. Aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Guddoonka golaha wakiilada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, marti sharafta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aad ku aragtaaniin ajandaha la ansixiyey ee guddiga maaliyadda iyo qorsheynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee golaha shacabku wuxuu idiin keenay saddex xeer, saddexdaas xeer oo maraya akhrintii saddexaad oo aanu maanta si guud golaha uga codsanayno, anoo ku hadlaya afka guddiga, inay ansixiyaan saddexdaa xeer. Marka kan hadda la qaybiyey oo lacag dhiqista iyo la dagaalanka maalgelinta argixisada aniga akhriyaya, xeerka caymiskana waxaa akhriyaya guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Haaruun, xeerka hay'adaha maaliyaddana waxaa si kooban guud u akrin doonaa xildhibaan Ciid haddii alla idmo. Marka hadda waxaan gelayaa xeerka laydin qeybshay, soo jeedinta guddiga ku guddoomiyaha golaha shacabka, ku dhammaan xubnaha golaha shacabka, ujeedda warbixinta akhrinta saddexaad ee wax ka beddelka sharciga ka hortagga lacag dhiqidda iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda golaha shacabka baarlamaanka waxaa sharaf u ah mar labaad inuu idinku soo celiyo arrinta saddexaad ee xeerka wax ka beddelka xeerka la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argixisada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu intuu ku guda jiray diyaarinta sharcigan wuxuu wax ka beddel, wax ku daris iyo toosin ku sameeyey sharcigan. Qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey waa kuwa hoos ku xusan, sida aad nuqolka aad ansixinaysaan ka dheehan kartaan, waana sidan soo socota. Mudane guddoomiye, qodobka labaad, qodobka labaad e, qodobka labaad b, qodobka saddexaad e, qodobka saddexaad c, qodobka 13aad, qodobka 16aad, qodobka 20aad e, qodobka 23aad e, qodobka 23 b, qodobka 26 e, qodobka 28 iyo qodobka 51aad waxaa ku dhacay isbeddel. Mudanayaasha waxaan u soo qaybinay buuggii sida guddigu ka soo dhigay aanu rabno isagoo dhammaysta in la ansixiyo. Intaas kabacdi waxaan ka tagnay hay'adaha NABLAG waxay ahaayeen sidii wasaaraddu kusoo gudbisay 9. Guddigu soo jeedintii golaha iyo garashadiisa markuu iyo khubro kale la tashaday wuxuu ka dhigay 11. 11-ka marka si xoogaa qoraalka kuma wada cadda, waxaan ku darnay laba hay'adood oo laga maarmaan u ah: wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalka Soomaaliya oo aan looga maarmin maadaama wax la dabagelaya adduunka digital isu bedelay, iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanayaa inaa idinkuna nala qaadan doontaan 11-ka hay'adood ee 9 oo aan NABLAG soo jeedinayno in ay noqoto say dabagalka ugu samayso, maadaama hay'adihii teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ay yihiin. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan wuxuu ka kooban yahay, sida aad buu ku aragtaa nin, 10 qaybood iyo 54 qodob. Mar labaad waa idin mahadcelinaynaa dhegeysiga sida sharfan oo aad noo dhegeysateen. Waxaan codsanaynaa xeerkaas oo aanu talooyin badan tiinii iyo tii khuburada iyo tii layna ku keenay iyo tii guddiga aan ku kordhinay in si kalsami iyo laaba loo ansixiyo oo dalkeenna wax badan u taraya haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xildhibaan Ciid, Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid.
Horta saddexda hindisa sharciyeed xabad xabada ugu codaynaynaa. Haa, marka waxaa fiican kan inaan cod gelino, kid kale markaas la bilaabo, saasa fiican. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, hindisa sharciyeedku noo akhriyay guddoomiyaha guddiga maaliyadda, xildhibaanada ogol gacanta ha u taagan. Okay, hala tiriyo.
Hala dejiyo, hala dejiyo, saasaa lagu garanayaa. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Bes soo tiriya marka. Xildhibaanada sharafta leh, aan is dhegaysano natiijadii aan ku dhawaaqaynaa. Guud ahaan kooramkan wuxuu ahaa 143. Laba xildhibaan ayaa diid, laba xildhibaan ka aamustay, xildhibaan diidi ma jiro. 141 xildhibaana ogolaatay. Sidaa daraaddeed sharcigii lacag dhigista waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada, saxaafadda, ciidamada amnigeena sugaya, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa inaan ku bilaabo tacsi, anigoo ka tacsiyadeynaya dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne shalayto, oo nimanka argagixisada ugus ay ku gumaadeen dad Soomaaliyeed. Waan ka tacsiyadeynaynaa, waana la damqanaynaa dhammaan qaraabada iyo ummadda Soomaaliyeed dhibka ay geysteen. Waxaana rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dadkaas loo midoobo, hadday noqon lahaayeen Daacish tacalmiskaad hadda laga akhrinayo riboodkeeda, iyo hadday tahay midda Beledweyne shalay weerartay, hadday yihiin kuwa lagula dagaalamayo Ceelbaraf iyo afarta tuulo iyo meel walba oo gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo gobollada Soomaaliya ka mid a. Waxaan rabnaa inaan dadkaas u midowno. Waa cadow ummadda Soomaaliyeed gumaadaya. Waxaa ugu nasiib daraa oo la ii sheegay nabadoonno badanaa ku dhintay qaraxii shalayto, uu ka mid yahay nabadoon Aadan Raaxa Jacal, uu ka mid yahay Maxamed Cusmaan Ileyna, uu ka mid yahay Aadan Maxamed Cali Sow, iyo nin sarkaal oo Dabuur la yidhaahdo, nin kaloo sarkaal oo Cabdiqaadir Cabdullaahi Shariif la yidhaahdo. Arrinta ugu naxdinta badan waxay ahayd markii la dilay ninka Aadan Raaxa la yidhaahdo ayaa waxaa maqlay wiilkiisoo yar oo 10 sano jira. Bannaankuu joogay, wuxuu maqlay aabbaha meeshaa lagu dilay, asoo carara uu gurigii soo galay. 10 xabadood ay ku dhufteen wiilkii yaraa oo 10 jirka ah. Marka dadkaas dad arxan layaal waaye, waxay unaxayaan ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo kulli aan u midowno cadowgaas, aan iska qabanno si wada jir haddii la yidhaahdo. Waxaan hayaa sharci oo aan maalmahan ka soo shaqaynaynay, la yidhaahdo sharciga hay-adaha maaliyadda. Runtii sharcigaas markuu akhrintii koowaad maray ayaa culummada Soomaaliyeed kulligiin waa aragteen ay shir jaraa'id qabteen ayagoo dhahaya qaladaad aan ku aragnay sharcigan. Culummadii waa noo yimaadeen, waa nala fariisteen, waa isla fiirinay. Waqtiyo xasaasi ah oo weliba maalin Jimcaha ku jirto ayaan ka shaqaynay sharciga. Si waxaan uga shaqaynay Ilaahay ogyahay wax walba oo culummada Soomaaliyeed ay tabanayeen.
Ama ummadda Soomaaliyeed ama aan u ilduufnay oo si kama aan noo dhaafay wixii oo dhan intaan iskula noqonnay ayaan soo akrinay, soo bedelnay intii culummada ay rabeen iyo intii kale oo annaga laftigeenna aan qabanay oo ama ereyo la saxay ha noqdaan ama wax kaloo meesha ku jira ha noqdaane, waa qabanay oo waa ka soo bedelnay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo culummada Soomaaliyeed oo runtii indho mugle ku fiiriyey sharcigan, mar walbana u eegana inay ummadda Soomaaliyeed iyo qaladaadka dhici kara ay ilgooniya ku fiiriyaan. Culummadaas waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran fi jazaa alixsaan. Waxaan rabaa marka sharciga waxaa ugu badnaa waxyaabihii ay culimmadana weydiiyeen ama noo soo jeediyeen ereyga amaahda la yidhaahdo. Ereyga amaahda la yidhaahdo waa erey iska Soomaaliya markii la fiiriyo, laakiin markii la sharaxo oo la qeexo macnaheedu waa ballan kasta oo lagu bixinayo qadar lacaga oo aan dulsaar lahayn. Marka culimmadii waa nala fariisteen, waxay yidhaahdeen ereyga amaah markay noqoto bangi amaah bixinayo, bangiga wuxuu rabaa inuu lacagtii dulsaar uu saarto. Dulsaarkaasna shareecada Islaamka ma ogolo oo waxay noqonaysaa interest. Sidaa darteed meel kasta oo amaah ahayd waxaan ku bedelnay, maadaama bangiyadii ay u furan yihiin investment, ereyga saxda oo in la isticmaalo ay ahaydna uu ahaa investment in la yidhaha ama maalgashi ama maalgelin. Ereygii amaahda waa ka saarnay, waxaan gelinay maalgelin. Qofkii raba inuu beertiisa lacag deyna u qaato waa inuu maalgelin doontaa oo loo maalgeliyaa, kadibna uu iska bixiyaa wixii lagu lahaa iyo wixii yaraa oo bangiga uu markaas dul saartay. Laakiin sideedaba amaah waa waxaad qaadato $100 ood aniga iga qaadato, boqolkiiba sideedaad iisoo celinaysaa ee ma jirto wax kale oo dul saaranaysa. Runtii sharcigan maanta wuxuu taagan yahay akhrintii saddexaad, wax walba waa ka soo bedelnay. Sidaad aragtaanna waxay ku caddahay warqadahan hadda laydiin qaybiyey. Waxaan rabnaa inaad sharcigaas noo ansixisaan oo aada baasgaraysaan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sharcigan sida la sheegay si fiican loogu soo baalandegay, culimmadiina maaragtay oo daraad oo yar markii hore ayadoo wax la arkin shaki yar galay, guddiga waa la fadhiisteen, doodeera laga soo galay sida xildhibaanku uu sheegay. Marka wax ku harsan ma jiraan, sidaa daraaddeed waa u codaynaynaa. Xildhibaanada ogol gacanta ha u taagin. Okay, dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, la soo tiriyo. Hal aamusay. Xildhibaano sharafta leh, quorumka wax iskama bedelin, waa 143. Aamus hal qof, diido ma jirto, 142 u codaysay. Sidaa daraaddeed hindisa sharciga maaliyadda waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sharciga hay'adaha maaliyadda waay. Aad aad u mahadsantihiin. Taas waa inoo xirmay, kii kalan ku darsanaynaa insha Allah.
Mahadsanid mudane gudoomiye. Xildhibaan Maxamed Haruun.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixinta akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka caymiska si waafaqsan qodobka 90aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, Sharcigan ay xukuumaddu soo gudbisay wuxuu ka koobnaa 10 cutub iyo 158 qodob. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddigu wuxuu sameeyey wax ka beddelka sidan aan maaragtay hoos ku sheegnay. Qodobka 132 wuxuu u dhignaa markii hore: bangigu wuxuu soo rogayaa cashuurka qaadis howlwadeennada takaaful si loo fududeeyo xeer nidaamiyaasha iyo kormeerka lagu xusay sharcigan qaybihiisa hore. Bangigu wuxuu soo dejinayaa xeer nidaamyaal qaabka cashuurta loo soo rogayo. Marka guud ahaan waxaan isla aragnay inaan wixii cashuur ku saabsan ayna mas-uul ka ahayn bangigu, laakiin wasaaradda maaliyadda. Markaa waxaanu ka dhignay wasaaradda maaliyadda ayaa soo rogaysa cashuurka qaadista howlwadeennada takaaful si loo fudaydiyo xeer nidaamiyaasha iyo kormeerka sharcigan uu maaragtay waajibin in lagu sameeyo. Wasaaradda maaliyaddu waxay dejinaysaa xeer nidaamiyaal qaabka cashuurta loo soo rogayo. Sidaasaan maaragtay qodobkaa dib ugu sii qaynay. Qodobka maxay ahaydey 136 oo maaragtay waajibinayay in ganaax lagu rogo maaragtay haddii ay jebiyaan qodobada sharciga shirkadaha caymiska, wuxuu dhigay ganaaxaas inuu laga qaado lacag shilin Soomaaliya u dhiganta $50,000. Ka guddi ahaan markii aanu dib u fiirinay, aanu maaragtay tixgelinay xaaladaha maaragtay ay ku shaqeeyaan shirkadeenna caymisku ah kuwo curdinoo soo koraya, waanu fudaydinay lacagta. Waxaanu ku bedelnay halkii ay ka ahayd 50,000 lacag 30,000, lacag shilin Soomaaliya oo u dhiganta $50,000. Qodobka 156 oo maaragtay bangiga siinaya awoodda soo saaridda xeer nidaamiyaasha, waxaan u aragnay maadaama bangiga awooddiisii annagoo maaragtay aan waxba ka bedelin, in haddii bangigu uu muhiim u arko inuu maaragtay la tashi la sameeyo maaragtay shirkadaha ama daneeyayaasha caymiska, maadaama kuwa lagu dhaqaya iyaga ay tahay, haddii muhiim loo arko in maaragtay iyaga la tashi loo sameeyo. Ugu dambayn, mudanayaal, mudane guddoomiye, waxaanu idinka codsanaynaa sharcigan oo muhiim u ah maaragtay dhismaha iyo kobaca dalkan, sharciga ama hindisa sharciyeedka caymiska oo sidii aan horeba idinku soo sheegay ka kooban 10 qodob iyo 158, 10 cutub iyo 158 qodob, inaad maaragtay ansixisaan oo aada codkiina siisaan. Waa mahadsantihi.
Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Hadalka hala yareeyo. Natiijadii ugu dambeysiyaan maaragtay waxaan rabnaa maaragtay codaynta ugu dambeysay inaan qaadnaan rabnaa hindisharciyeedkii shirkadaha caymiska. Xildhibaanada ogola gacanta ha u taagan. Ayaa la soo tiriyo. Ayaa dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, yaa diiday? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Ayaa la soo tiriyo. Xildhibaanada sharafta leh, wax yaraan is dhegaysano. Natiijadii ugu dambeysay aan ku dhawaaqaynaa. Aamus ma jiro, hal qofaa diiday. Kooramkan waa sidiis 143 oo ahaa, 142 xildhibaanada ogolaatay. Sidaa daraaddeed inta sharciyeedkii shirkadaha caymiska waa ansax. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shaqo qaran oo aad u xoog badan la qabtay. Waxaan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha guddiga iyo wasiirkaan siin doonaa. Antaas yar ayaga dhegaysanaynaa. Guddoomiyaha soo hormaraya, u yeera guddoomiyaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaynaa guddoonka iyo dhammaan golaha shacabka Iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay shuruucdan, waktina gelisay, aqoon gelisay, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Golaha waxaan uga mahad celinaynaa sida faham kale oo laafurnaanta leh oo mas-uuliyaddu ku dheehan tahay oo ay saddexdan xeerba noola qaateen una ansixiyeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan is leenahay dee marka hore waxaan kusoo dhisnay taladoodii iyo aragtidoodii iyo wixii ay ka qabeen. Guddoomiye iyo dhammaan golaha shacabka, waa mahadsantihiin si aad noola qaadateen. Qodobkaas waa intaas. Mudane guddoomiye, waxaan ku darayaa kelmad yar oo ajendaha ku jirtay. Ajendaha qodob saddexaad wuxuu leeyahay dhamaystirka warbixinta ku saabsan la dagaalanka ku saabsan dagaal ka socda buuraha Calmiska, laakiin waxbaa lagu daray. Waxaa lagu daray ajendahana kuma jirin, ma jirto. Guddoomiye, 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 annaga ma ogin.
Xildhibaan. Aamusa, xildhibaanada, aamusa, namiya aamusa, raalli ahaada, raalli ahaada.
Guddoomiye, waddanka in lagu been abuurto, annaga ciidan dowladdu ka qorayso oo ay ku dhabar jebinayso dagaalka Daacish ma jiro. Aniga waxaa
Aniga aamusinaya, bal aamustaan, ninkaan aniga la hadlaya.
Guddoomiye, ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka waxaan u sheegaynaa inaysan jirin ciidamo dowladdu qorayso oo ku dhabar jebinayso la dagaalanka argagixisada Daacish. Arrintaa annaga mas-uuliyiin Puntland ka soo jeedaan nahay, xildhibaanadii baa nahay. Annaga hortayada iyo Soomaali horteeda in been laga sheego aanu ka aamusno nama qabato, mana ka qabanayno.
Xildhibaanada sharafta leh, arrintan xildhibaanka horta wixii aqaayga jira in la sheega xaq waa loo leeyahay, laakiin waxaan u xakameynayay maadaama xukuumadda iyo nimankan waxa u soo jeedeen. Anigaa waxaan yidhi barnaamijkaas tii aad marka hore ajendaha ku jirtay waa sheegteen, midda kale waxaad sheegteen aniga ogaanaynaan idhi. Marka xildhibaanka haddii intaas ku darsin deegaan kusoo jeeda hadduu ku darayna waxa dhibaataa maaha, warkaas meesha ku joojiya. Laakiin si dhab ah yaan u ogaan doonaa. Wixii been laga sheego been ana been ay noqonayaan, wixii runaan run ay noqonayaan. Laakiin waxaa ka go'an dowladda Soomaaliyeed argagixisad in lala dagaalamo, si wada jir ah, midnimo ah loola dagaalamo, aan isku soo jiidno dadkeenii heer federaal iyo heer dowlad aan u howlgalno. Taasaa waajib naga saaran yahay, walaalayaal. Dhinacaas aan u fakirno. Aadaad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh oo si xilkasnimo leh uga gutay waajibkoodii qaran ee ka saarnaa shuruucda maanta halkan lagu meelmariyey, saddexda sharci oo lafdhabar u ah horumarinta hay-adaha maaliyadda, koboca dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Saddexda sharciba runtii laba sharci waxay ahaayeen wax ka beddel sharciga hay-adaha maaliyadda iyo sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo maalgelinta argagixisada. Sharciga caymiskuna sharci cusub oo sharci hore meesha ka saarayay ayuu ahaa. Marka runtii waxaan jeclahay inaan si gaara u xusoon u bogaadiyo guddiga maaliyadda oo shaqo laxaad leh geliyey shuruucdan, soo tafatiray, ku sameeyey, maxaan ku idhaahdaa, wax ka beddel iyo toosin intaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wakhtiga iyo dadaalka runtii ay geliyeen iyo sida mas-uuliyaddu ku dheehan tahay, iyadoo Rabadaan lagu jiro ay wakhti iyo tamarba u geliyeen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Guud ahaanna xildhibaanada iyo culammadii ka soo qayb qaadatay ee iyaguna door weyn runtii ka qaatay aad baan ugu mahad celinayaa. Mar walbana waa soo dhoweynaynaa, waanan bogaadinaynaa culimmada Soomaaliyeed inay door
Muraaqibayna ama la socod ah ku yeeshaan shuruucdeenna, maadaama aynu dal islaama nahay, si loo hubiyo in, maxaanku idhaahdaa, shuruucdeennu ay yihiin qaar la jaan qaadaya shareecada islaamka iyo dhaqankeenna suuban intaba. Mahadcelintaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin guddoonka iyo golaha iyo guddigaba idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay wasiirka. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa hadal yar inaan jeediyo. Horta marka koowaad waa idin mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh sidaad usoo shaqayseen, dadkii soo shaqeeyay, guddigii iyo xildhibaanadii la.